Buzaaq oo za la akriyo iyo iyadoo saad la akriyo, siinka oo la akriyo way yar tahay maarata. Albuzaaq waa candhuufta fi lmasjidi lagu tufayo khati'atun waa gaf. Masaajidka ama gudihiisa ku tuf ama derbigiisa ku tuf. Nabigu meesha uu ka xoqaya waa xaggee? Waa derbiga masaajidka, ama xagga qiblada ha ahaato ama xaggii kale ha ahaato. Masaajidka ood ku tufto candhuuf waa dembi. Ko wa kafaaratuhaa kafaaradeeduna dafnuhaa aasitaankeeda wey. Hadduu markaa uu yahay masaajid meeshu ciid ay tahay, masaajidku hadduu intuu ciid yahay uu qodmi karahayo oo ciiddii hoos la geyn karahayo, saasaa u noqonaysa, yaa kafaaro u noqonaysa. Macnaheedu kama dhigna masaajidka candhuuf waa lagu tufi karaa, haddana ciid baa lagu sii qodi karaa, ma aha. Maxaa lagu yihi markii horeba waaba gafa masaajidka inaad candhuuf ku tuftaa masaajidka waa gaf. Hadday kaa dhacdo ama ilowshaha kaaga dhacaan ama ha ku soo dhaaftee, kafaaro waxaa kuu ah inaad intaad qodo masaajidkii ciidda ahaa aada fogeyso oo dadka gacantooda si ayna u gaadhin qoyaankooda aada fogeyso oo saa ugu shubto, taasaa kafaaradeeda ah. Ma kii ku tufay keli ahbaa? Maya, waa qofkii arkay xataa. Qofkii ku tufay wuuba gefay oo intuu ku tufay buu iskaga tegey. Adigaa u timid oo masaajidka candhuuf ku taallo, adigiina khadiicadii waad kula jirtaa haddaadan markaa iyada ah aadan dafninooda aadan aasin oodan ka bi'nin. Taas waa saas. Wa kafaaratuhaa kafaaradeeduna dafnuhaa aasitaankeeda weeya. Culimada qayb baa waxay leeyihiin kafaara waxaa u noqonaysa inaad ka bixisaba candhuufta dhan aad banaanka u saarto ayaa noqonayse, dafniga uma noqonaya maarata. Lakin xadiiska sidan buu noqonaya nabigu sala allahu alayh wasalam wa kafaaratu dafna saasuna yidhi. Qaala xadathana Yaxya bna Xabiib alxaarisiyu qaala xadathana Khalid yacni ibn alxaaris qaala xadathana Shucbatu qaala sa'altu Qataadata ayaan weydiiyey can itafli fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa oo lagu tufo candhuuf baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Anas bna Malikin oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh, altaflu tufitaanka fi lmasjidi masaajidka candhuuf lagu tufaayo khati'atun gaf iyo dembi weeyaan, wa kafaaratuhaa kafaaradeeduna dafnuhaa aasitaankeeda weeyaan. Ha u fahmin marna masaajidka candhuuf waa lagu tufi karaa hadduu ciid yahay iyo hadduusan ciid ahayn. Hadduusan ciid ahayn oo hadda sida gobasha aynu ku tukanayno kale uu yahay, haddii ay ku dhacdo waxay noqonaysaa la tirtiro, la dhaqo, la hagaajiyay noqonaysa. Ismiid hadduu yahay sidaas oo kaleeto odigugula oolin. Haddii intaad candhuuf ku tufto masaajidkii haddana aad lugta kusii baabi'iso, waa wasakdii oo sii masaajidkii aad sii wasakhaysay, waa dembi dembi kusii dar waa saas. Marka الطفل في المسجد خطيئة وكفارتها دفنها. قال حدثنا عبد الله بن محمد بن اسماء الضبعي وشيبان بن فروخ قال حدثنا مهدي بن ميمون قال حدثنا واصل مولى أبي عيينة عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الديلي عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu ihi curidad waa la bandhigay calaya dushayda acmaalu ummatii, ummadayda acmaasheedii baa la ii bandhigay, ummadayda acmaasheedii baa la ii bandhigay. Kow, xasanuhaa baa la ii dhigay, la ii bandhigay kii fiicnaa iyo wasayu-ahaa kii xumaa. Dembigii ummadda kiisii yani camalkoodii kii xumaa iyo kii fiicnaa baa labadiiba la iisoo bandhigay oon arkay. Fawajadtuhaa waxaan arkay fii maxaasini acmaalihaa acmaasheeda wanaagsan inay ka mid yihiin aladaa dhibka oo yumaadu la bi'inayo cani dariiqi, dariiqa laga bi'inayo, dariiqa waxa lagu soo tuuray, kurtunka iyo dhagaxa meeshaa ku yaala, geedka kor ka soo lalmada ee dadka xaganhaya, waxaa dhibka ahee dariiqa yaala ka qaadista laga qaada iyo ka hagaajinta laga hagaajiya inay acmaasheeda wanaagsan ka mid tahay ayaan arkay. Wawajadtu waxaan kaloon helay fii masaawihi acmaalihaa acmaasheeda kuweeda xunxun inay ka mid yihiin annukhaacata takuunu ahaanaysa fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ahaanaysa oo laa tudfanu aan la aasaynin. Waxaa masaajid waxaa ka mid a acmaasha ummadayda ee xunxun, waxaa ka mid a intii masaajidka xaaka lagu tufo inaan la aasaynin. Kii ku tufay muxuu ugu tufay? Waaba dembiile isagu. Haddana kii joogay muxuu u aasi waayey? Laa tudfanu aan la aasaynin wey. Marka dembigaynaan la wadaagsan qofka haddayna arrintaa ayna qabsato, waxaan yeelaynaa waa inaynu masaajidka anagu ka hagaajina wixii maarata xumaan ahe taalla. Waxaan kale anigu kuma samaynin, kuma anfacayso. Waxaa la rabaa adigu inaad ka hagaajiso wixii. Qala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyu qala xadathana abi Qaala xadatanaa Kahmasun can Yaziid bni Cabdillaahi bni Shakhiir can abiihi qaala wuxuu uhi: sallaytu waxaan tukaday maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi maciisa ayaan tukaday. Fara'aytu waxaan arkay tanakhaca isaga oo xaakoodo, fadalakaha binaclihi, kabtiisii ayuu ku tirtiray markaas, kabtiisi ayuu ku tirtiray, waa meelaan masaajid ahayn. Qaala waxadathanii Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Yaziid ibna Zuraycin can iljurayriyi can Abilcalaa Yaziid ibna Cabdillaahi ibna Shakhiir can abiihi anahu sallaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayuu tukaday. Qaala wuxuu ihi: fatanakhaca, nabigu waa xaakoodayoo fadalakaha binaclihi, lugtiisa ayuu ku jijibiyey, alyusraa ee bidixda ah, lugtiisii bidixda ahayd ayuu ku tirtiray. Baabu jawaazi salaati fi naclayni, labada kabood in lagu tukadaayo inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Amar lays amray oo keenahaya waajib oo ilaa wa ilaa ku tukaa ma aha, kabuhu inaad ku tukataay way kuu bannaan tahay weeyaan. Qaala xadatanaa Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Bishr bn Mufadal can Maslamata bna Saciid bna Yaziid qaala wuxuu uhi: qultu waxaan ihi liAnasin, Anas waxaan ku yihi, Anas bni Maalikin, akaana rasuululahi, rasuulka ilahi miyuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada fi naclayn, labada kabood? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, nabigu waa ku tukan jiray labada kabood. Qaala xadatanaa Arabiic, qaala xadatanaa Aburabiic Azahraaniyu qaala xadatanaa Cabaad bn Alcawaam qaala xadatanaa Saciid bna Yaziid Abu Maslama qaala sa'altu Anasan baan weydiiyey. Maxaan weydiiyey? Xadiidkaas soo dhaafna oo kaleeto, rasuulku miyuu ku tukan jiray kabaha? Qaala nacam bimilihi, saas wey. Marka kabuhu haddii ay nijaaso markaa qabaan, nijaaso muxaqaqa ay qabaan, dee ina maxay noqonaysaa aan lagu tukanaynin, in laga dhaqa ay noqonayso. Laakiin nijaasada haddii ay tahay xagga hoose, sida inoo iman doontaa ama kutubta qaarkood ay qorahayaan, yani haddii uu kabaha uu kula joogsado nijaaso kula joogsado oo uu ku tirtira ciidda, ciiddaas ayaa dahaaro u noqonaysa. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay axaadiis uu yidhi: qofkiin markuu masaajidka tagahayo, miskiin markuu masaajidka tagahayo, ha fiiriyo kabihiisa, ha fiiriyo, haddii uu ku arka dhib ha ku tirtiro ciidda, ha ku tirtiro maaragtay, fa innahu tahuur, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka kabaha laguma laha ilaa ilaa ku tuko, waa kow, way kuu bannaan tahay. Markay duruufta iyo danta inaad kabahaaga ku tukato ku qabsato, waad ku tukan, waa mid. Midda kale, kabuhu hadday nijaaso muxaqaqa oo markaa ku taalla ay jirto, hade markaa waxaad noqonaysaa kabihi inaad masaajidka aad ku tukanaynin. Oo nijaasada hadday xagga kore oo kale kaga taallo, meesha aan ciidda lagu tirtiraynin, hadda nijaasada inaad korkooda ka dhaqday noqonaysaa markaas. Amaa xaggii hoose hadday ka taallo, nabigu waa noo ruqseeyey sala allahu alayh wasalam intaan ciidda ku ruquushno oon ciidda ku xoqno inaan markaa iskaga tukanno. Oo haddaad tidhaahdo kabahana dee salkoodii waxaa ku yaallaa xaarkii weli lagama dhaqin oo wasaqdii iyo urkii wuu ku yaallaa. Istijmaarka oo kale haddaan soo qaadano, istijmaarka qofku markii uu ku isjeesanhayo dhagxaanta ama waraaqaha ama qoryaha markuu ku isjeesanhayo, de wuxuu waxaa weeye adiga cayntii unbaad bi'isay, cayntii unbaad bi'isay, laakiin nijaasada urkeedii meeshii kama tirtirmin. Isla mar ahaantaa shareecadu way noo fasaxday inaanu ku tukanno oo ay dahaaro tahay markaa maxalkeeni inuu daahir yahay, markaas maxalkeeni inuu daahir yahay, markaa way maarata ruksada noo ruqsaysay. Marka shareecada ayaa kuu ruqsaysay kabihii hadday aada nijaaso kula joogsato kadibna aad dhulka ku ruquushto, waa haddii xagga hoose iyo dhuldhiga ay nijaasadii kaga taalle, inaad ku tukan karayso ay daahir yihiin kabihii, saasay ku tal wey. Baabu karaahati salaati fii thawbin lahu aclaamun, wuxuu u baab yahay inay karaaha tahay salaada lagu tukanhayo maro oo midabale, maro midabale, dhaldhalaal iyo qurqurux iyo waxyaala isha soo jiita mare ay ku taallo inuu qofkii uu ku tukadaa karaahanimadkeeda. Qaala xadathanii Camru naaqid wa Zuhayr bni Xarbin xaa qaala waxadathanii Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lizuhayr qaluu xadathana Sufyaan bni Cuyaynata can الzuhriyi can Curwata can Caaishata ana anabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa wuu tukaday fii khamiisatin buu ku tukaday maro. Khamiisadu ma go'baa ma macawisba? Waa maro xilligaa jirtay oo khamiise la dhihi jiray, lahaa ay u sugnaatay oo aclaamun midabale, midabale isku jirjiroon hal midab oo soocan aan ahayn. Wa qaala wuxuu ihi markaa nabigu: shaqalatnii way ishuqlisay aclaamu haadihi, tantada midabadeedu way ishuqliyeene, fadhabuu la taga bihaa iyada ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm u geeya, wa'tuunii iiga keena biambijaaniyatin, biambijaaniyihi, ambijaaniyadiisii iiga keena.
Ambijaaniyadu waa maro markaa aan qurux soo jiidata iyo midaba dhaldhalaal leh aan lahaynoo markaas aan yani qofka khushuucdiisii aan waxyeelaynin. Laakiin maradantada iyada ah waa mara oo maaragtay nabiga soo jiidatay sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu uu ku mashquulay. Mashquuliddaa uu nabigu mashquulayna ma aynan ahayn mid sida inagu ay ahayd wax walba aan iska daawanayno. Innagu maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaynaa wixii masaajidka quruxdiisii hadda gogosha lasoo dhigahayo ee masaajidka gogosha taallaayo waaba gogol oo maaragtay lagu mashquulahayo. Dadka qaarkood dharkay qabaan oo kaleeto waa dhar lagu mashquulahayo. Adiga dharkaad soo qaadatay laa laga yaabaa inaad ku mashquusho quruxdiisii. Sijaayadda aad ku tukanaysaa laga yaabaa inay tahay wax carrada maaragtay quruxdeedu ay ka badatayoo ee aad ku mashquusho ood iyada uun fiirsato. Ma arkaysaa? Dadka qaar baa laga yaabaa inay la yimaadaan maryo wax ku qorqoran yihiin, maryo wax ku qorqoran yihiin oo hay-addii soo samaysay iyo kambanigii soo hagaajiya ay ku qoran yahay. Markaasaaba laga yaabaa inaad akhris isula taagto, akhris isula taagto. Ee qofkaasi khushuuc miyuu hayaa? Qofkaa khushuuc ma hayo, qofkaa khushuucdiisa way ka buubtay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maradii haddii uu arkay inay maaragtay uu ku mashquulay, maradii iyada ahayd waa iska celiyey. Ninkii markii hore u soo hadiyeeyey ayuu isaga celiyey oo Abujahm ahaa. Marad si uusan maaragtay uusan u qalbi xumaanin buu wuxuu yihi midda kale ee isagu uu leeyahay ee fulaano ah iga keenay, middaa tan quruxda badanna isaga u geeyey. Marka yani in waxyaalo shuqlinhaya masaajidka dadka markay tukanayaan, ama gobol ha ahaato ama guriga masaajidka wax lagu sameeyey ha ahaatee, wax mashquulinhaya dadka in maaragtay masaajidka lala yimaadayo waa arrin liidata weeyaan. Shaqalatnay waa ishquulisay aclaamu haadihi, tan midabadeedii baa ishquliye. Fadhabuu bihaa ugeeya ilaa Abi Jahm, Abi Jahmkii markii hore maradantada iisoo hadiyeeye ugeeya. Waatuunii ii keena oo biambijaaniyatihi, biambijaaniyihi, ambijaaniyadiis ii keena. Qaala xadatanaa Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranaa Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr can Caaishata qaalad waxay tihi qaama rasuulu llahi baa istaagay sala allahu calayhi wasalam yusallii isagoo tukanaya fii khamiisatin, khamiise isagoo ku tukanaya maro daati aclaamin midaba leh, midab guduuda ku cad kublasi ah, yani noocyo kala duwan leh ayuu ku tukanhayey. Fa nadara ilaa aclaamiha buu fiiriyey markaas. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markii uu bogay ayuu qaala wuxuu yihi idhabuu sii qaada bihaadihi tantada sii qaada alkhamiisati ee khamiisada ah ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm u geeya ibni Xudayfa. Waatuunii ii keena biambijaaniyatihi, biambijaaniyihi, ambijaaniyadiisii ii keena. Fa inahaa iyadu alhadnii way imashquulisay aanifan mar dhoweyd fii salaatii, salaadaydii bay imashquulisay, salaadii aan tukinayay bay imashquulisay oo khushuucdii bay iga kaxaysee, ii keena imbijaaniyadiisii ii keena. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can Hishaam can abiihi can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaanat lahu waxaa u sugnayd khamiisatun lahaa aclaamun, khamiise oo midaba leh ayaa u sugnayd nabiga sala allahu alayhi wasalam, yani khamiise calaama leh midaba leh ayaa u sugnayd. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yatashaaqalu biha fi salaati, salaada kii kaga shuqlumuu ahaa dayideeda iyo fiirinteeda. Fa acdaahaa wuxuu siiyey Abaa Jahmin buu siiyey, Abaa Jahm ayuu siiyey. Wa akhada wuxuu qaatay kisaa'an, kisaa oo lahu isaga u sugnaaday Abu Jahm, ambijaaniyan oo ambijaani aho nooca ambijaaniga ah ayuu keenay. Kitaabku xilliga kale waxaan u dooranay dee waa xilli kolleyba dadku ayna shaqo haynin, dad badanna waxaa laga yaabaa inay iska yar seexan lahaayeen. Marka dhib male, kitaabka intaan ka bogeyna qofka ka faaidaysanaya dhib male insha Allah. Baabu karaahati salaati bixadrati acaami aladii yuriidu aklahu fi lxaali. Wuxuu baab yahay karaahada ay karaaho tahay meel raashin yaallo, raashinkaana in hadda la cuno diyaar loo yahay, qofku inuu ku tukado inay karaaho tahay. Iyo wa karaahiyati salaati, salaad in la tukaday inay karaaho tahay maca mudaafacatihi, maca mudaafacati alakhbatayni, labada xunxun soo gujintooda isaga ay soo gujinhayaan kaadidii iyo saxaradii oo uu isku reebahayo oo iyana soo gujinayso inay soo baxda ay doonayso, isku celcelinta uu isku celinhayaayo, inaa xaaladaas uu sidaa uu salaad ku tukadayo inay karaaho tahay. Maxaa karaaha? Laba xaaladood: raashin hadda loo baahan yahay oo in la cuno la doonahayo meesha in lagu tukado, Inaad maaragtay kaadidii ama saxaradii oo ku dhibayso ood reebayso iyana kusoo weerarayso inay soo baxda rabta aad haddana aad ku tukato, labadaas xaalo ayuu maaragtay karaahadu baab yahay. Qaala akhbaranii Camru bn Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaluu xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhriyi can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa xadara alcashaau, cashadii haddii uu soo xaadiro oo cashadii la keeno, qadadii la keeno, qureecdii la keeno, yani waxa weeye wixii la cuni lahaabaa loo jeedaa. Idaa xadara alcashaau, cashadii haddii uu soo xaadiro, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo oo salaaddii la isu taago, fabda-uu bilcashaai, cashada ku bilaaba. Cashada marka hore cuna, naftiina oo soo jeeda oo baahan oo salaadii haddii ay tukatana qululuminayso, salaadii horey u daadejinaysa oo hada muxuu kaga dhuko raashinka si uu gaadho ayuu dhukub dhukub kaga siinaya salaadii. Salaadana maxaa la rabaa? Salaada in khushuuc iyo deganaansho lagu tukadaa la rabaa, soo ma? Laakiin haddaad tiraa ka gaadhsii aad raashinka cuntide, hadda salaadii way dhumaysaa, soo ma? Waxaa kaloo mid a haddii aadan xataa dhukub dhukub taalaynin, hadda baahi baa ku hayso, khushuuc ma haysid, khushuuc qalbigaaga kuma jiro. Marka mar haddii ay sidaa tahay, idaa xadara alcashaau wa uqiimat isalaatu fabda-uu bilcashaai, cashadaa ka bogto oo intay baahidii idinka ba'ayso jamacaadku haba ku dhaafo, cashadaadi bogo. Qaala xadathana Haaruun ibna Saciidin alayliyu qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun can ibni Shihaabin qaala xadathanii Anas bnu Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa quriba alcashaau, cashadii haddii lasoo dhoweeyo, waxadarat isalaatu, salaadiina ay diyaar noqoto, fabda-uu ku bilaaba bihi, cashadii ku bilaaba, qabla an tusalluu salaata almaqribi, salaada maqrib intaydaan isu taagin horteed tukada casheeya, intaydaan salaadii maqrib isu taagin. Hadda markaynu afurayno oo kaleeto, afurka waxaa rabaa qofki dadku inay ku baahibeelaan. Afurkii laba xabiya intaad maarata aad gasho oo wadnaha kugu istaagto aadan qalab qalab ka siinin. Dadku si fiican ha u afuraan, maqribku waasac weeye. Marka ay dadku afuraan kadib salaadii hala galo, soo mari. Idaa wuxuu yidhi fabda, wuxuu yidhi idaa quriba alcashaau, cashadii haddii lasoo dhoweeyo oo waxadarat isalaatu, salaadii ay xaadirto, fabda-uu bihi, ku bilaaba cashadii, qabla an tusalluu, intaydaan tukanin salaata almaqribi. Walaa tacjaluu, ha degdegina, can ashaa'ikum, cashadiina ha ka degdegina, cashadiina ha ka degdegina. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana ibnu Numayr waxafsun wawakiicun can Hishaam can abiihi can Caaishata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi ibni Cuyaynata can Zuhriyi can Anasin. Qala xadathana ibnu Numayr qala xadathana abi xa qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wallafdu lahu qala xadathana Abu Usaamata qala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yihi: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii lasoo dejiyo la keeno cashadii, idaa wudica cashaau axadikum de midkiin cashadiisii haddii la keeno, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, fabda-uu bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba, walaa yacjalanna, yuusan degdegin midkiin, xataa yafruqa, intuu maaragtay uu ka faaruqo, minhu, cashadiisi intuu ka faaruqo oo uu raashinkiisi ka dhamaysto yuusan ka degdegin. Maxaa la doonayaa? Salaadii aad muxuu ahaa aad sidaa ku tukato inay salaad dhaawacan noqonayso, ee si ay salaadaadii xataa keligaa haddaad u noqoto aad salaad khushuucda aad u tukato, baahi beel, baahidii maaragtay iska dhamee marka hore. Qaala waxadathana Maxamed ibn Isxaaq Almasisi qaala xadathana Anas yacni ibn Cayaad can Muusa bni Cuqba xa qaala waxadathana Haarun bn Cabdillahi qaala xadathana Xamaad ibna Maslama can ibni Jurayjin xa qala waxadathana Asalt bna Mascuudin qaala xadathana Sufyaan ibna Muusa can Ayub kulluhum can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam binaxwihi xadiidka aan soo marro kaleeto, binaxwihi xadiidkaan soo marro kaleeto, binaxwi xadiidkaas. Qaala xadathana Maxamed ibn Cabaad qaala xadathana Xaatim huwa ibnu Ismaaciil can Yacquub ibna Mujaahidin can ibni Abi Catiiqin qaala wuxuu yidhi: taxadatha, waxaa sheekaystay, ana aniga iyo walqaasim, ani iyo Qaasim baa sheekaysanay, cinda Caaishata radia allahu canha, Caaisha agteedaan ku sheekaysanay, xadiitan, sheeko, sheekan ku sheekaysanay. Wa kaana Alqaasimu, Qaasim wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, laxaanatan oo laxni badan, carabiyada nin aan si fiican oogu hadlino, Carabiyada markuu ku hadlahaya laaxin akrinhaya ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa liummi waladin, uma walada ayaa dhashay, oo hooyadii waxay ahayd addoomihii laga ilmo dhashan.